Kulan wanaagsan, daawadayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah saxiixyada ugu cajiibsan ee Premier League, gaar ahaan saxiixa cajiibka ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Waxaan ka hadlaynaa laacib 180 darajo bedelay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, laacib la dhihi doono mid ka mid a saxiixyada ugu fiicnaa Premier League laga sameeyey ayuu isagu noqon doonaa xilciyaareedka soo aadan. Laacib la dhihi doono isagu wuxuu ahaa kan sababta uu ahaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inay ku guuleystaan Champions League, inay ku guuleystaan horyaalka, inay ku guuleystaan FA Cup-ka, inay ku guuleystaan koobab kala duwan oo ilaa afar ama saddexa gaari kara xilciyaareedka dambe haddii uu Eebbe qadaro 2026-27. Maxaan sidaasi u leeyahay? Waxaan ka hadlaynaa laacib qiimihiisu ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid, laacib sidiisa oo kale unbelievable oo aan markaa ka shakin karin, laacib aniga adiga baan ognahay in koox kastoo Premier League ay ka naxday markii Arsenal ay si rasmi u iclaamisay Bruno Guimaraes rasmiyan in Gunners safkeeda uu isagu yimaaday. Haddaba waa kuma Bruno Guimaraes? Waxaan ka hadli doonaa tactikiyan iyo ninkan sida kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal uu u bedeli doonay, waxa uu kusoo kordhin doono. Waxaan kaa codsanayaa channelkana subscribe saaratid, sii share garaysid, saaxiibadiina la wadaagtaan, muuqaalka like ku dhiirigelisaan. Aad buu muhiim noogu yahay, daawadayaal, in muuqaalka aad sii share garaysaan. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Bruno Guimaraes wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka sida weyn u bedela Premier League xilciyaareedka soo aadan, waxaana laacibkan isagu yahay Arsenal qaabkeeda weerarka 100% inuu bedeli karo. Arsenal ninkan booskiisa markii ay soo qaadanaysay, isagoo uu joogo Declan Rice, oo uu joogo xidiga Odegaard, oo uu joogo Eze, oo ay joogaan rag kale oo Zubimendi uu ka mid yahay, haddana keenitaanka ninkan wuxuu isagu ka dhigaya Arsenal koox haysata keed cajiiba, koox haysata lineup unbelievable, iyo weliba koox aan sinaba loo loodin karin oo qadkeeda dhexe ay ku xisaabtamaan dhammaan kooxaha waaweyn ee Premier League. Markaanu ka hadlayno xidiga Bruno Guimaraes, laacib si xora saameyn ugu yeelan doono Arsenal ayuu isagu noqon doonaa, door muhiim ayuuna ka qaadan doonaa qadka dhexe, gaar ahaan saddexda xidig ee qadka dhexe ka ciyaari doonto marka la eego, isagoo sidoo kale Newcastle ninkan wax weyn kaga taray sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhinaca midigta, kaasoo Bruno isagu siiyey fursado badan oo kubadda si xora uu isagu u helayo, isla markaana ninkan kasoo ciyaaray oo haddana ka ciyaari karo booska nambarka lixaad, nambarka sideedaad, xitaa mararka qaarkii nambarka 10aad. Haddii waxaanu ka hadlaynaa laacib keliya oo intaasi boos isagu ka ciyaari kara, bedeli kara 180 darajo marka laga hadlayo qaab ciyaareedka kooxda iyo weliba siday u wajahayso cid kasta ay markaa wada ciyaaraan. Haddii Bruno Fernandes, waa Bruno Guimaraes iyo Declan Rice si joogta ay markaasi boosaska u kala bedelaan, midkood wuxuu markaasi isagu u fariisan karaa Bruno iyo Declan Rice, sidoo kale si joogta ayana sidoo kale u kala markaas loo ciyaari karaan, midkoodna wuxuu u fariisan karaa kan kale, kan kalena waxuu weerarka ku biirin karaa wax weyn, ama xitaa iyagoo isla ciyaaraya laba boos oo kala duwan ka kala ciyaari karaa, 6 iyo 8 ama 16 ama 18 ama 8 ama 16. Markaa dabcan awooddiisa ninkan waxaa lagu tilmaamaa baasaska marxaladda progressionka ee markaasi kubadda markay difaaca taalo ilaa iyo weerarka ay imaaneyso. Marxaladaasi progressionka waa mid kamid a kubadaha ugu cajiibsan yahay. Sidoo kale wuxuu ku wacan yahay ninkan kubadaha baas dhaadheer marka la eego oo unbelievable, yaqaana sida loogu jibiyo difaacyada kubadaha dhaadheer, xitaa marka la eego iyadoo kubadaha garbaha la geenayo, taasoo ku tusinaysa isagoo qad ka dhexe jooga inuu hal kubad oo uu isagu geeska u tuurayo wax walba ay markaa ku furdaamayaan oo ay ku furmayaan garoonka gudihiisa, taasoo ku tusinaysa sidoo kale awood inuu leeyahay istikshaaf waxa loo yaqaano, ama inuu aqrin karo meel kasta oo garoonka, ama halkaa midigta mise halkaa bidixda. Markaasi isagu waa uu garan karaya, waana uu garanaya dhaqdhaqaaq kasta oo garoonka gudihiisa ka soconaya. Markaasi haddii marka la eego ninkan awoodiisa aanu eegno, ninkan waxa uu ka caawin karaa weerarka, fursado badan in kooxda kubadda cagta Arsenal ay abuurto iyo dhalinteeduba. Markaasi Jacob Murphy ayaa Newcastle ka dhaliyey 8 gool, islamarkaana caawiyey 12 gool xilciyaareedkii 2024-25, waxaana qeyb weyn baaskaasi ka qeyb qaatay xidiga cajiibka ee Bruno Guimaraes. Markaas sidaas daraadeed ciyaartooyda Arsenal sida Martinelli, Saka ayaa ka faa'iideysan kara kubadaha xidiga Bruno, isla markaana waxa uu dhigayaa meelaha halisa labadaas xidigo orod badan. Dabcan waa jeclaan lahaa Arsenal xidig ka wanaagsan Martinelli inay keento, waayo xidigaasi waa fiican yahay, waa dadaalaya, laakiin haddii xidig kale oo ka wanaagsan la heli kara Arsenal waa sii anfici lahaa. Barcola oo kale.
Aad buu u wacan yahay. Liverpool baa rabta, laakiin haddaa qaadan kartaan, anigu Arsenal baan siin lahaa, sababto Arsenal waa diyaarsan tahay meel kasta. Difaaca ugu fiican labada isla ciyaaraysa iyagaa qaadanaya, qadka dhexe ugu fiican iyagaa qaadanaya. Haddii garab bidix la siiyo xidiga cajiibka ee Barcola oo unbelievable, Saka oo aan xilciyaareedkii hore xilciyaareed aan fiicnayn buu qaatay, laakiin saas ay tahay, haddii uu ninkan isagu xilciyaareedkan sii joogo, wax weyn ayuu ka tari doonaa marka la eego kooxdaasi. Sidoo kale wuxuu si fiican uga shaqeeyaa marka la eego marka kubadaha la yidhaahdo press resistance ayuu isagu ku wacan yahay, taasoo ka caawinaysa inuu cadaadiska kooxda kasoo horjeeda uu isagu jibiyo. Sidoo kale waxa uu leeyahay marka masaaxooyin ay jirin ama positiono bannaan aysan jirin oo ciriiri saas loogu dhow yahay, waa laacib ku fiican gambiska haddii uu noqdo rag kubadaha laga siinayo islaga dhexbaxayo, markaa hal taabasho lagu kala tuurayo garoonka. Aad buu ugu wacan yahay, Arsenalna uu ka caawin karaa. Markaasi ninkan waxaa lagu tilmaamayaa isagu inuu yahay laacib khibrad badan. Marka kubadda uu lumiyo, Bruno wuxuu leeyahay counter pressing aad u xoogan, waa pressing iyo counter pressing aad u xoogan. Markaasi kow cadaadiska uu ku saarayaa, marka uu isagu lumiyana counter pressing ama daqdi ama opposite-ka counter pressingka, marka kubadda aad lumisid daqd alcagsi maalmahan ba aan sharaxaynay, markaasi aad buu ugu wacan yahay. Marka haddii aad taxliilaadka iyo sida loo falanqeeyo aad danaynaysid, Dunida Academy gal, websitekaas ayaad ka heli karaysaa casharo badan oo ku saabsan qaabka marka la eego kubadda marka uu lumiyo Bruno. Marka qaabkaas buu leeyahay, wuxuu si deg dega markaasi ugu soo laaban karaa difaaca, kubadda uu usoo ceshan karaya kooxda. Sidoo kale wuxuu isla markiiba u rogi karaa weerar. Ka waran taxawul marka la yidhaahdo ama transition waxaa looga hadlayo min markaa difaac ilaa iyo weerar, counter pressing uu khatar ku yahay, soo celinta kubadda markaasi marka uu soo qaato kadib aggressive ah. Intaas waa xidig keliya wada koobay. Taas waxaa lagu tilmaamaa transition oo haddaba aan ka hadlaynay. Difaaca si deg deg ayuu weerar ugu bedela. Tusaale, maxaa transition? Transition waxa waaye marxaladda kala guurka. Kubadda difaaca ay taallo, gooshooda baa weerar uu isagu yimid, waa dafay. Soo qaadistaasi maxalada markaa transitionka ayaa la yidhaahdaa, oo deg deg weerar kubadda uu ku geynayo biriqsiga kooban. Marka taasina waa cajiibana. Marka tacklingka waa unbelievable, nin aada u qarin kara, fahmi kara, khatarta garan kara, waxuu joojin karaa isla markaana uu xiri karaa goobaha markaa meelaha lagu baasan kara ama wadooyinka. Marka wuxuu samayn karaa interception iyo tackles aan caadi ahayn. Markaasi isku darka baaskiisa, pressingkiisa, counter pressingkiisa, goolalintiisa, shuudadkiisa afka hore ee goosha, wuxuu siinayaa awood Arsenal uu ku bedeli karo, awood Arsenal wax walba ay ku samayn karto, awood Arsenal saddex koob uu ugu guuleysan karo: Premier Leaguea, Champions Leaguea iyo FA Cupka. Adigu Arsenal ma ka sheekaysan tahay mise waxaad qabtaa inay cajiib tahay? Bal labadiinu fikirkiina commentiga hoose nagula wadaag. Mahadsanidin.